Halkani waa BBC London oo idinkaga imaanaysa mawjadaha gaagaaban, hirarka FM-yada magaalooyinka qaar, telefoonka gacanta iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Axmed Cabdinuur ayaan ahay. Waa Jimco, 28-ka bisha afaraad ee 2017. Barnaamijka Waxay Ila Tahay ee dooda galabta waxa uu ku saabsan yahay xiriirka iskaashiga ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo dalalka shisheeyaha ee ku lugta leh arrimaha Soomaalida. Ma tahay mid u wanaagsan Soomaalida? Arrintaas ayaan ku lafaguri doonaa dooda galabta oo socon doonta muddo saacad ah. Si aad ra'yigaada uga dhiibato, qoraal ku soo dir nambarka 4477 862 00090 ama Facebook ra'yigaada ku soo dhiibo. Marka hore, wararka caalamka ee BBC da waxaa inoo haya Cabdinuur Sheekh Maxamed.
Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ee Rex Tillerson ayaa guddoominaya fadhi goordhow Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu yeelanayo. Fadhigu waxa uu ku saabsan yahay xayiraadaha iminka lagu hayo dowladda Kuuriyada Waqooyi iyo sida suurtagal ay u tahay kuwo kale in lagu saaro barnaamijkeeda nukliyarka iyo gantaalaha ay tijaabiso. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha Wang Yi ayaa isna shirka ka qayb galaya, waxaana horey uga digay xaaladda gacanka Kuuriya ka aloosan inay faraha ka bixi karayso. Macluumaad horedhac oo ka soo baxay wasaaradda ganacsiga ee Maraykanka waxaa lagu muujiyey dhaqaalaha dalka Maraykanka xoogaa inuu kordhay 3dii bilood ee ugu horreysay sanadkan, ha yeeshee uu gaabis yahay marka la barbar dhigo 3dii bilood ee ugu dambeysay kala hore. Dadka arrimaha dhaqaalaha ka faalloodana waxa ay sheegeen gaabiskan dhaqaale ee Maraykanku inuu dib u dhac ku yahay ballantii Madaxweyne Trump ee ahayd inuu xoojin doono kobaca dhaqaalaha dalka. Magaalada tan London, nin shalay Khamiistii la xiray isagoo oo boorso dhabarka ku sitay oo mindiye uga buuxeen oo ku sii jeeday dhinaca baarlamaanka ayaa heybtiisa lagu sheegay Maxamed Khaalid Cumar Cali oo Britisha, balse dalka dibaddiisa ku dhashay. Waa 27 jir, waxaana la rumaysan yahay inuu dhigan jiray iskuul ku yaalla degmada Tottenham ee waqooyiga London. Bilayska iyo sirdoonku horey ayay u yiqiineen ayaa la yidhi. Bilayska oo ninkan qoyskiisu ay war siiyeen ayaana waxa ay ku joojiyeen isagoo marayay bartamaha xarunta xafiisyada dowladda ee Whitehall. Madaxa kiniisadda Katoliga Pope Francis ayaa ka degay magaalada Qaahira. Halkaasi waxa uu ku tegey booqasho loogu talagalay xoojinta dib u heshiisiin iyo is-afgarad dhex mara Muslimiinta iyo Kiristaanka. Ammaanka ayaa aad loo adkaynaya inta booqashadiisu socoto. Waxa uu jecel yahay boobku dadka inuu dhex galo, mana isticmaali doono baabuurka aanay xabaddu karin. Sidaa daraaddeed taa beddelkeeda waxa uu qaadan doonaa gaari yar. Jadwalkiisana waxaa ka mid a inuu tago jaamacadda Lazar oo uu khudbad ka jeedin doono. Pope Francis iyo baadariga ugu sarreeya Kiristaanka Qudbiyiinta Pope Tawadros ayaa ka qaybgeli doona munaasabad ka dhici doonta kiniisad ka mid a kuwii la qarxiyey bishii Disembar. Dalka Tanzaniyana warbixin cusub ayaa lagu qoray ilaa 10,000 oo shaqaalaha dowladda ka tirsanay inay haystaan shahaadooyinka dugsiga sare oo been abuur ah. Warbixinta cusub waxaa maanta lagu guddoonsiiyey madaxweynaha dalka John Magufuli munaasabad ka dhacday caasimadda Daarusalaam. Madaxweynuhu waxa uu qabtay saraakiisha lagu helay shahaadooyinka bugta ah in wixii loo gaaray bisha Meey ay laba mid yeelaan: inay iscasilaan ama sharciga la hor keeno. Madaxweynuhu waxaa kaloo weydiistay wargeysyada waddanka ka soo baxaa inay daabacaan magacyada saraakiishan ka tirsan shaqaalaha dowladda. Ugu dambayntiina, musharaxiinta doorashada madaxtinimada ee waddanka Iiraan ayaa ka qaybgelaya dood loo arko in ay tahay mid aad indhaha loogu hayn doono oo lala socon doono oo ku dhex mari doonta telefishinka. Madaxweynaha iminka xilka haya Xasan Ruuxaani loolan xoogle waxaa kula jira musharaxiin mayal adag.
Mahadsanid, Cabdinuur. Halkaas aad nagala socotaan waa BBC London. U diyaar garooba barnaamijka dooda ee galabta. Soomaaliya, inkastoo badanaaba laga soo sheego warar dhibaato leh sida dagaal, xagjirnimo diineed, saboolnimo, abaar iyo burcadnimo, haddana waa dal khayraad badan leh. Waxa uu leeyahay xeebta ugu dheer qaaradda Afrika.
Waxaana uu ku yaal meel istiraatiiji ah oo isku xirta dunida Carabta, qaaradda Aasiya iyo wadnaha Afrika. Muddo qarniyaal ah, kheyraadka Soomaaliya iyo meesha ay adduunka kaga taal waxay soo jiiteen danaha dowladaha waaweyn ee adduunka gumaysan jiray. Cusmaaniyiintii, Beershiyaankii, Yurubiyaankii iyo qaar kaleba qarniyo hore ayay isku dayeen inay Soomaaliya qabsadaan. Laakiin waxaa haatan la dareemayaa inuu socdo tartan cusub oo loogu jiro Soomaaliya. Mowduucan ayaan ku qaadaa dhigaynaa doodda galabta oo ay ka qaybgelayaan dad aqoon u leh aadna ula socda danaha waddamada dunidu ka leeyihiin Soomaalida. Marka hore waxaan idin maqashiinayaa maqaal ay arrintan ka qortay wariyaha BBC Mary Harper oo dhowaan ka soo laabatay socdaal ay ku tagtay deegaano ka tirsan dhulka Soomaalida sida Hargeysa, Berbera, Muqdisho iyo Baydhabo. Warbixinteeda waxaa soo jeedinaya Axmed Ibraahim Maxamed Nagaashe.
Sannadihii u dambeeyey waxaa isa soo tarayey dalalka Soomaaliya danaynaya ee doonaya inay xidhiidho kala duwan la yeeshaan. Dalalkaas qaarkood waxay si toosa ugu lug leeyihiin howlgalka nabad ilaalinta AMISOM, kuwo kalena waxaabay ka dhisteen saldhigyo milatari, maalgashi muglena way ballanqaadeen. Dalalka waxaa ka mid ah Turkiga oo magaalada Muqdisho ka dhistay saldhig milatari oo weyn, waxaanu maalgeliyey mashaariic horumarineed oo ay ka mid yihiin dhismaha madaarka Muqdisho iyo cusbitaal. Waxaa kale oo jirta in dalka Imaaraadka Carabtu isna maalgashanayo dekedda magaalada Berbera, islamarkaana ay heshiis kala saxeexdeen Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland, oo ay isla magaalo xeebeedaas kaga dhisanayaan saldhig militari. Soomaalida qaarkood ayaa qaba in tallaabadani tahay iskuday lagu gumaysanayo dalkooda, waxaanay dhowaan ka bilaabeen ololo ay ku diidan yihiin heshiiska Somaliland iyo Imaaraadka dhex maray baraha bulshadu ku xidhiidho ee internetka. Dhanka kale, markaad u socdaasho Muqdisho waxaad arkaysaa xayndaab aad u ballaadhan oo ku yaalla xeebta, waxaana laga dhisayaa saldhig militari oo Turkigu leeyahay oo noqon doona kii ugu weynaa ee Turkigu ku yeesho dibadda. Mararka qaarkood waxaad dareemaysaa in Muqdisho noqotay goob uu gumaysto Turkigu. Isla markaad cagadhigato madaarka waxaad arkaysaa calanka Turkiga ee casaanka iyo caddaanka oo tirada ka babanaya garoonku ay ka badan tahay inta sudhan ee calanka buluugga ee Soomaaliya. Waddamo fara badan ayaa tababaro siinaya qaybo kala duwan oo ka mid ah ciidamada nabadgelyada Soomaaliya, kuwaasoo iska kala qaybsanba oo mararka qaarna ay ka suurtowdo inay iyagu dagaalamaan. Haddaba su-aashu waxay tahay, xidhiidhka Soomaaliya iyo dalalka dibaddu leeyihiin ma yahay mid u wanaagsan Soomaaliya?
Waa hagaag. Dooda galabta waxaa ka qaybgelaya Shamis Ismaaciil Xuseen oo ah aqoon-yahan wax badan kala socota arrintan. Waxa ay qortay buug la yidhaahdo "Faragelinta Dibaddu waa Dhibaatada Soomaalidu Halka ay ka Imaanayso". Maqaalo iyo qoraallo badan ayay meelo kala duwan oo wargeysyo iyo telefishinno intaba ay ka mid yihiin ayay faafisaa. Waxaa kaloo Shamis ay ka shaqaysay Qaramada Midoobay, aad ayayna ula socotaa arrimaha Geeska Afrika. Filim ayaa laga sameeyey xataa buuggeeda. Waxaa kaloo doodda ka qaybgelaya Xuseen Cabdi Xalane oo wasiir maaliyadeed hore uga soo noqday dowladaha Soomaaliya. Khadka magaalada Muqdisho ayaan rajaynaynaa in uu nagu soo biiro. Cabdirashiid Xaashi waa isaguna agaasimaha Macadka Daraasaadka Siyaasadda ee Heritage oo fadhigiis yahay Muqdisho. Isaguna inuu barnaamijka ka qayb galo ayaa qorshuhu yahay. Waxaa kaloo barnaamijkan aan ku marti qaadnay Cabdi Ciise Diirshe oo haatanba khadka ku jira magaalada Muqdisho. Waa xogeyaha joogtada ah ee Wasaaradda Qorshaynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waa hagaag, dhammaantiin aad ayaad u mahadsantihiin waqtigiina barnaamijkan. Su-aasha ugu horeysa aan idiin soo bandhigayo waxay tahay, haddii aad maqasheen maqaalkaas Mary Harper, islamarkaana aad la socotaan arrimaha Soomaaliya iyo madaxda meel walba oo ay joogto Soomaalidu, hogaamiyaashoodu waxa ay u kala socdaan safaro deriska sida Kenya iyo Etoobiya ama Khaliijka Carabta amaba qaaradda Yurub, iyadoo haatan madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Farmaajo uu joogo dalka Turkiga, islamarkaana la sheegayo in wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalku uu joogo oo uu maanta gaaray magaalada Muqdisho. Waa tahay, markaasi waxaan ku bilaabayaa xogeyaha joogtada ah Cabdi Ciise Diirshe oo khadka Muqdisho ku jira. Waa tahay Cabdi, kusoo dhawow barnaamijka.
Su-aashaas maxaad kaga jawaabaysaa? Arrintani dan ma u tahay Soomaalida?
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa dhammaan dhegeystayaasha BBC da. Sidoo kale waxaan salaamayaa walaalaha kale ee ka qayb galaya doodan. Su-aashaas waa su-aal runtii aada iyo aada muhiim u ah, waana jirtaa siday weligeed hore ugu jirtay in wadamo shisheeye ay dan ka leeyihiin Soomaaliya, sida Soomaaliya ay dan uga leedahay wadamada kale ee adduunyada ku yaal. Sidaan ogsoonahay, adduunyadu maantay waa wadamo isku wada xiran oo dano iska leh, dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid bulsho intaba. Wax lala yaabana ma aha in wadamo kale ay dan ka leeyihiin Soomaaliya, sida Soomaaliya ay dan uga leedahay wadamada kale. Muhiimadda waxaan kasoo qaadanayaa oo keliya Soomaaliya wadamada danta ka leh waxaa macnaha maamulaya danta ay Soomaaliya ka leeyihiin siyaasadeena arrimaha dibadda ee maaragtay ayadu hogaaminaysa qaabka wadamada kale ee danta kale Soomaaliya ay maaragtay u maareynayso arrintaas. Sidoo kale annaga responsibility naga saaran tahay ama mas-uuliyad weyn naga saaran tahay wadamada danaha kale Soomaaliya inaan anagu maareyno danaha ay ka leeyihiin, inayna wax u dhimin dhaqaalaheena ama siyaasadeena. Mas-uuliyaddaana saaran xagga dowladda ayaa maamuli doonta arrimahaas, laakiin wax lala yaabana maaha, wax cusubna maaha in wadamo kale ay ka leeyihiin dana waaweyn Soomaaliya. Sida wadamada kale ayaguna ay uga difaacanayaan haddii Soomaaliya dana ay ka leedahay wadamada kale, ayagana waxaa maamulaysa siyaasadooda arrimaha dibadda oo ka difaacanaysa haddii Soomaalidu ay dana ka leedahay guraacan wadamada kale.
Waa tahay, Cabdi Ciise, iigu jir qadka. Marka waxaan u bandhigayaa su-aashan Shamis Ismaaciil oo istuudiyaha la fadhida. Shamis, barnaamij kusoo dhawow, waana ku mahadsantahay waqtigaada. Buuggaada marka qoraalada kaleo dhan laga yimaad, waxaa cinwaankiisu yahay "Dhibaatada Soomaalida haysataaba waxay ka timaadaa oo salkeedu yahay faragelinta dibadda". Arrintaas ka waran.
Horta buuggayga oo markiisii hore ahaa thesiskaygii ee jaamacadda, titlekiisu waxay "Foreign Intervention in the Horn of Africa" buu ahaa. Marka waxaan meesha ka saaray Hornkii, marka iminka waxaan ku takhasusiyey inuu noqdo Soomaaliya. Arintan article ay Gulf Newsku ay publish garaysay
Daabacday.
Daabacday, kaasaa markaa sheegaya boqolkiiba maxay tahay 90 ama ka badan mushkiladda Soomaaligu haysataa waxay ka timi ajanabiga. Marka halkaa markaan ka duulo, waxa weeyaan marka ay dowladi dowlad la gelayso, sida uu u sheegay maxay tahay mudanuhu, ay la gelayso heshiis, waa inay siman yihiin, waa in ay maxay ahaytoy ay dowlad jirta oo aan iyadu maaragtay isku kalsoon oo xuduudeeda la ogol yahay oo maxay ay noqotaa. Maanta Soomaaliya halkay marayso guud ahaan ma aha dad weli lugihiisi ku taagan. Adduunyadu markaa waynaga gardaran tahay inay horta inagii aan sare u kicin ay maxay ahayd inoo timaado oo dhulkii ay marba qoloba tidhaahdo halkaa hadday qola tagtay anna halkaasaan tegay. Marka waxaa la yaab leh markaa nimanka Soomaalida rag bay u badan yihiin ee meel kastaba jooga, dan waa laynaga yeelan karaa, inaguna dan waa yeelan karna. Taasi weligeedba way soo jirtay, laakiin arrimaha loo baahan yahay waxa weeye marka danta lagaala yeesho, adigu halkaa taaganta ma isku kalsoon tahay? Ma haysataa ciidan? Ma haysataa? Dhulka barh baan la xukumin, intaasoo ummadeed baa baddeena joogto kala wada jaada, intaasoo ciidamaha gudaha ku jira oo qof Soomaali oo dalbaday oo yidhi ii kaale ciidanow qaarkood aan lahaynin. Marka yes, arrintu way tahay in dowladuhu dan iska leeyihiin. Weligeena waa inagoo aan maxay colonialku xataa inoo joogin, isticmaarka joogin, ayaa dadka Soomaalidu adduunka la xiriiri jireen oo ka baacmushtaran jireen, laakiin kalsoonidii baa jirtay, ubislaantii baa jirtay. Waxaan markaa intaan kaga baxayaa su-aashan professorka. Laba professor baa arrintan ka hadlay. Mid waxaa la odhan jiray Lee Cassanelli. Lee Cassanelli wuxuu sheegay Geeska Afrika war looma hayn jirin, Yurubiyanku way geli kari waayeen ama way ku adkayd inay galaan, sababtuna tahay Soomaalida wax iska celinteeda iyo feejignaanteeda. Taasi waa qurumihii hore. Buuggiisana waxaa la yihahda Shaping of the Somali Society. Xaaliyana waxaa hadlay iminkadanaynu joogno ninka magaciisa la yahay Professor David Shinn oo ambassador ka ahaan jiray Etoobiya oo Maraykana. Ninkaasi wuxuu ka hadlay report Maraykanku laga codsaday inuu isagu soo diyaariyo oo la yihahdo Regional Involvement and Implications for the US Policy Soomaaliya. Ayuu wuxuu yidhi waxa inoogu dambeysay 1813kii iyo 1907 markii Asia loo tartamayey, maxay ahayd, nimanka la yidhaahdo Ingiriiska iyo Ruushka. Markaa ma dhicin, buu yidhi, intii isticmaarku Afrika uu ka tegey waddan adduunku ugu mashquulo masiirkiisa wuxuu noqon doono. Waa markii ugu horreysay sida Soomaaliya faraha loogula jiro.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, waa kugu soo noqonaya. Waxaan mar kale la hadlayaa Cabdi Ciise. Cabdi, Shamis waa aragtaa hadalkeeda, waxay leedahay dana waa la kala yeeshaa, laakiin dad isla xoog ah ama isku maqaam taagan ayaa dana dhex maraan. Soomaaliya oo burbursan oo dadkeedii aanay aadna heshiis u ahayn, meel qurana laga xukumin, in maaragtay heshiise lala galo waaba khalad. Maxaad kaga jawaabaysaa?
Walaal, horta anigu maba jecliba arrintan Soomaalida ku dhex badatay oo ah defeatismka. Ma aaminsana aniga oo markasta laleeyahay Soomaalidu ayadaa baaba ah, ayadaa maaragtay iisheeg laga awood roonaaday, ayadaa maaragtay maanta la qabsanaya. Ma aaminsani Soomaalida in hadda la haysto. Ma aaminsani ummadda Soomaaliyeedda in la duudsiin karo xornimadeeda. Soomaaliya dawlad hadda haysataa ma jirto. Soomaaliya waa wadan qarana oo horena u jiray, taariikh horena ku leh taariikhda adduunyada. Mana dhicin Soomaaliya in macnaha iisheeg ay ogolaadaan ummadda Soomaaliyeed in la duudsiiyo xuquuqdooda. Dhibaatada ku dhacday Soomaaliya laba arrimood baan anigu dib u jaleeci lahaa. Ko waxaan dib u jaleeci lahaa dagaalkii maaragtay qababaa ama Cold Warka waxa la dhihi jiray iyo qaabkii Soomaaliya ay arrintaas ugu yeelatay, dhibaatada ay u keentay waa mid maanta welina haysata. Arrinta kale oo iyaduna muhiima waxa weeye arrintan globalizationka la yiraahdo, oo iyaduna maaragtay adduunyada dhaqaalaheeda iyo isku xirnaanta dhaqaalaha iyo siyaasadda. Labadaa arrimood in dib loo eegaa loo baahan yahay. Arrinta saddexaadna waxa weeye Soomaalida dhexdeeda hogaamiyaashooda in ay la ku leeyihiin hogaan xumada ka taagan Soomaaliya iyo dhibaatada iyo burburka ka taagan. Midda afaraadna waxa weeye natural disasterska iyo maaragtay dhibaatooyinka Soomaaliya ka dhaca xagga abaaraha, waddan soo koraayo oo fakri ah oo maskiin ah oon weli horumar fiican gaarin dhibaatooyinka noo geystaan. Waxyaalahaasoo dhan waxay keenayaan in maaragtay annaga hay-adaheenii dawliga ahaa ee dhibaatadu kasoo gaartay dagaalkii qaboobaa markii uu dhammaaday, Soomaaliya berigii horeba dhaqaalaheedu kasoo geli jireen wadamo maaragtay sida bariga iyo galbeedka dhaqaalahooda ku xirnaa oo mushaaraadkoodii meeshaa laga bixinayay, oo aan markaa tabar fiican soo yeelan. Markii dhaqaalahaas uu istaagay, dowladdii dhexana ay burburtay, waxaa dhacday inaad arkaysa dowladnimadii Soomaaliya inay dib usoo kabato, inay adkaatay. Soomaaliya maanta meesha ay marayso markaa fiirisid, runtii adduun weynuhu aada iyo aad buu isugu dayay inuu Soomaaliya gacan ka siiyo inay dib usoo noolaato dowladnimadii Soomaaliya, welina gacan baa la siinayaa. Ma aaminsani in maaragtay adduun weynuhu ku heshiiyey dalka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed in la baabi'iyo oo maaragtay faragelin si joogta inta loogu sameeyo la baabi'iyo, laakiin mas-uuliyad gaara ayaa saaran ummadda Soomaaliyeed hogaamiyaashooda.
Waaya. Aan kaa dhex galo marka.
Shacabkeena ha.
Waxaad tiri hadalkaada iskugu imaanaya Soomaaliya waa dal xora, cid haysataa ma jirto. Waxaan ognahay ciidamo badan oo kala duwan inay waddanka joogaan, waxaana dhici karta intooda badan inaysan amar Soomaaliyeed xataa ku imaan. Carab ayaa joogta, waxaa jooga caddaan, waxaa jooga madow, nooc kastaa jooga. Marka maxay tahay yani dowladnimada Soomaaliya aad leedahay waa kaamil oo maaragtay waxbay iska caabin kartaa?
Xaqiiqada waxa weeye Soomaaliya dowladnimadeedii dib u dhis bay ku jirtaa. Saan kuu sheegayba, markii dagaalkii qaboobaa dhammaaday adduunyada, Soomaaliya dowladnimadeedii dhaawac weyn baa soo gaaray, dib usoo kabsashay ku jirtaa. Hase ahaatee Soomaaliya hadda dowlad haysata oo gumaysi ku haysataa ma jirto. Waxaan aaminsanahay Ciidamada ajanabiga ee jooga dalkan waxay ku joogaan shacabka Soomaaliyeed rabitaankooda. Haddii ayna jirin taas, shacabka Soomaaliyeed maalin keliya kaga saari karaan. Waa hubaa in ajnabi dalkan jooga ayna maalin sii joogi karin shacabka Soomaaliyeed haddayna doonayn. Waxaana caddayn u ah 2006dii markii ciidamada Etoobiya ay soo gashay, shacabka Soomaaliyeed way diideen inay joogaan. Waxaa dhacday inay ka baxaan. Ciidamada Afrikaanka oo yimid oo ayagoo wada socda yimid, waxay weli ku joogaan rabitaanka shacabka. Haddayna taas jirin, waa horaa laga saari lahaa dalkan. Waxaa socda dib usoo nooleyn hay-adihii dawliga ahaa ee Soomaaliya. Sidaad arkaysay, haddaad fiiriso hadda GDP ga Soomaaliya 2000 iyo waxaad 91kii ilaa 2000 iyo waxaad timaadaa 12kii, waxaad fiirisaa hay-adaha dawliga ee shaqaynayay 2012kii wixii ka dambeeyey, fiiri meeshay hadda marayaan. Waxaad fiirisaa qaabka gobolada iyo federal governmentigu ay hadda u wada shaqeeyaan, fiiri waxyaalahaas o dhan. Waxaad arkaysaa meeshii hore aan joognay 4 sano ka hor inaana joogin.
Waaya.
GDP geena meesha uu joogay inuuna joogin. Waxaa la rabaa markaan samaynayno aragti buuxda, markaan ka qaadanayno arrimaha Soomaaliya, waxaa la rabaa meelo kala duwan inaan ka fiirino, laakiin ummadda inaan cabsi lagu gelin. Waa la haystaa. Ummadda Soomaaliyeed waa dad geesiyiina, dalkooda lama qaadan karo. Cid alla ciddii timaadana waxay ku imanaysaa nidaam iyo Soomaalida waxa ay rabto shacabkeeda. Hogaamiyaasha Soomaaliyeed waxaa dhici karta shaksiyan inuu asagoo khaldamo, in baahi gaara oo asagoo danaysta uu yahay, waa dhici kartaa, laakiin ummadda Soomaaliyeed si wada jir ah marna ma yeeli doonto dhulkeeda iyo dalkeeda in lagu soo xadgudbo.
Waayahay, waxaan hadalka siinayaa markaan Cabdirashiid Xaashi, madaxa ama agaasimaha Macadka Daraasaadka Siyaasadda ee Muqdisho oo nagu soo biiray. Cabdirashiid, waa mahadsan tahay waktigaada. Dood waxay maraysaa faragelinta shisheeyuhu dan ma u tahay Soomaalida?
Waa mahadsan tahay, Cabdinuur, waana salaamaya saaxiibka Cabdi Diirshe iyo akhyaarta kale. Runtii horta Soomaalida, sida walaashii ay sheegtay hadalkeeda, ay runtii si fiican u kala dhigdhigtay. Annagana waxyaaba baa nala macnaha nala gudboon oo inaan masaalixdeena iyo danaheena ciddaan isu suri karno aan isu suranno. Adduunkiina hadda kuuguba sidi mahayo, kuwaa batroolka raba, kuwaa kalluunka raba oo ayagoo aan la weydiisan iyo ayagoo na weydiistay haddii rabaan la baxaaya. Annagii oo sii jajabnayoo intii macnaha maamul goboleedyo iyo loo kala baxbaxay iyo ka hor baxda markii warrood isku joogeen, annagii waa iska faafayna oo qaraar la tegahayaa oo qoloba meel ka dhacaysaa oo mid dowlad weyn soo kaxaysta iyo mid shirkad ganacsi soo kaxaysta iyo mid kuwo oo qawleystaa soo kaxaysta noqonay. Marka dhankeenana waxaana kaga baahan yahay inaan lugaheena isku duwanno oo waxaan rabno aan samayno. Midaas kaloo ana lakugu simahayn oo mar walbana lasoo galahayo, because meesha sababtoo ah meesha aan ku naallo meel istraatiiji ah iyo aageena oo holcahaya. Hadda kasoo qaad macnaha Sacuudiga iyo wadamada Sunniga iyo Iiraan baa isku haya Yeman iyo meelo kale iyo Ciraaq iyo Syria. Maxaa la yidhahdaa, marka annagii meel baan ku naallaa fiican oo marka laysugu simi maayo intaan Iiraan aysan nimankii gacanta ku dhigin, kuwo kale Imaaraad iyo Sacuudi iyo kuwo kala imaanaya. Markaas annaga haddii hade bakti baahi looma cune, haddii markaas ay gaajo nagu dhegan tahay, waxaa dhici karta waxaan wax weyn ku goosan karnay inaan markaas waxna lakaga fujiyo. Marka culays badanna waa ka imaanayaa tartanka iyo loolanka caalamiga ee adduunka ka socda, ama galbeed iyo baraha ka dhex socdo ama kuwa deriska ha ka dhex socdo. Annagiina falfalxumo badan baan samayn jirnay muddo dheer oo aan iska gelayno. Marka runtii labadaas arrin way keenaysaa in gacanta nalala soo galo. Guud ahaanna, inkastoo saaxiibka Cabdi Diirshe oo shacabka Soomaaliyeed aada u ammaanay, haddana dowladaha Soomaaliya soo marayay ilaa dowladda Cabdiqaasim laga soo bilaabo, Carta lagu sameeyey 2000 ilaa tan, kulligood waa dowlado aada u tabaryar weeyo, amnigooda aan sugan karin, oon dhaqaale ahaan isku fillayn, oo aan ciidan haysan, oo midnimo guud oo shacabka isugu toostoosan yihiin iyo maamul goboleedyadii aan haysan. Taasna waxay keenaysaa marka inaysa waxaysa xambaari karin dadka mas-uuliyiinta ama madaxda, waxaysa xambaari karin ama mandate u haysan inaysa gelin oo maaragtay ay ugu simaan. Hadda annaga hadda ka hor Heritage ahaan oilka Soomaaliya iyo betroolka ku jira iyo kheyraadka dabiiciga report baan kasoo saarnay. Wadamo waxaa jira marka ayagoo aan shuruucdii iyo systemkii iyo dowladnimadii iyo dimuqraadiyaddii iyo madaxdii hufleyd iyagoo aan isugu toostoosnayn oilkii la soo baxay.
nacalad buu ku noqday, oo Nigeria ka mid ah, waddanka adduunka ugu wadamada ugu baasiin badan iyo batrool badan bay ka mid yihiin. Haddana fakriga iyo fawdaduna xadkii ka baxday. 90% dadku waa fakri, 10na waxbay haystaan. Marka khayraadkan, yes, waa loo baahan yahay, dowladda inay lagu heli waa loo baahan yahay. Marka wixii haddaan tabar loo hayn oo shuruucdii loo hayn oo aan siyaasadii loo hayn oo aan aqoontii loo hayn, haddaan iska dhex boodno oo ninkii yimaadaba dhahna soo bixi, waxaa dhici karta inaan annagoo, maxaa la dhahaa, heshiis annagu noo sadburiya geli karnay inaan ku dhammaano mid annaga maaragtay naloo hoosgeliyo qaar qaarna. Macnaha hadda tii ugu dambeysay Kenya lala galay, inkastoo lagu khasbanaa in heshiis lala macnaha la galo oo ay shuruuc caalamiga khasbahayeen annaga iyo Kenya inaan badeena arrintiisa aan dhahno, maaragtay, shuruucda laka qabto maxkamadaas iyo waxaas loo baahnaa wixii la sameeyey qaarkood, haddana laba qodob oo khaldan baa la dhexgeliyey oo heshiiskii la dhexgeliyey, oo markii looyariinteenna iyo wasiiradeenna ay tageen Bruxelles, ay tageen The Hague, ay tageen oo ay dacwoonhayeen, ay dhahayeen khalad buu ahaa iyo waa nala hoosgeliyey, maan ogeyn. Marka markaad diyaar ahayn haddaad wax dhex gashid ama baahi degdega aad wax u dhex gashid, waxaa dhici karta dhibaato aan laga soo waaqsan inay ka dhalato.
Waaya, waa mahadsanta. Halkaa iigu hay, Cabdirashiid, waa kugu soo socdaa Shamis. Waxaan markaan doonayaa bal dhegeystayaasha Facebook ayay horta si toosa ugala socdaan barnaamijkan. Qaar ka miduhna waxayna soo gaarsiiyeen qoraallo. Waxaa inoo soo akhriyey Maxamed Cabdiraxmaan.
Axmedow, dhegeystayaal badan ayaa ra'yigooda ka soo dhiibtay qodobkan, waxaana ka mid ah dhegeystayaashaasi Salmo Macalin Ibraahim. Ma aysan soo sheegin halka ay joogto, balse waxa ay leedahay xiriirka waddamada dibadda kala dhexeeya Soomaaliya waa mid wanaagsan, waana soo dhoweynayaa xiriirka ay la yeelanayso waddamada caalamka, gaar ahaana Turkiga, ayay tiri. Fikirkaasi mid ka duwan waxaa qaba Bashiir Daacad, waxuuna leeyahay ma jiro iskaashi dhex mari kara waddan sabool ah iyo mid qani ah, mid xoog badan iyo mid daciif ah, ilaa in lagu dulaysto mooye. Waxaa dal horumaray, buu yidhi, dadkiisa oo iskaashada. Dhegaystahan kale oo lagu magacaabo Aamine Maxamed Cawaale oo joogta Gaalkacyo waxa ay leedahay sanadadan dambe waxaa soo hagaagaya xiriirka waddamada caalamka. Waxaa jira waddamo xiriir wanaagsan nagala dhexeeyo sida Turkiga oo kale, waana rajaynayaa inaan helno xiriir wanaagsan oo aan la yeelanno waddamada dibadda. Canjeex Carab oo jooga Boosaaso waxa uu leeyahay sidii loo doortay dowladdan cusub ee uu hogaamiyo Farmaajo, waxaa la arkayey kulamo dalka dibaddiisa ka dhacayo oo loogu arrinsanayo arrimaha Soomaaliya. Haddana dowladahaasi waxaa ku jira, buu yidhi, kuwa raba inay Soomaaliya ka faa'iidaystaan khayraadkeeda iyo kuwa dan u wada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Maxamed Glob oo jooga Jarmalka waxa uu yidhi xiriirka ay dowladda la leedahay dalalka deriska ah waa allow sahal, iyadoo Soomaaliya ay ka soo kabanayso burbur. Xiriir kala dhexeeya dowladda Turkiga waa mid aad muhiim uga ah Soomaaliya loona riyaaqay. Dhegaystaha ugu dambeeyana Axmed Gorod oo jooga Borama, isagu waxa uu leeyahay wada shaqaynta caalamku waa muhiim, la'aantiina tallaabo lama qaadi karo. Dhaqaalihii iyaga ayaa haya, siyaasaddiina iyaga ayaa haya, marka lagama maarmo, ayuu yidhi.
Waayahay, raalli baad iga ahaanaysan. Halkaas waxaa inoo soo jeedinayey fariimahaasi Facebooka wariyaha BBC Xasan Cali Geele. Waa tahay, qayb kalena weli wuu noo hayaa Xasan, laakiin markan waxaan la hadlayaa Shamis Ismaaciil. Xaggee wax kuu marayaan, Shamis?
Mid waan ku raacsanahay Cabdi. Ummadda Soomaalida anigu waxaan aaminsanahay inaan laga adkaan doonin. Dad adag weeye. GDP-ga iyo horumarka ay samaysayna ummaddaa samaysay, xukuumad marna umay samaynin, ajanibina uma samaynin. Marka markay dowladii dadka ka dhexaysay ay burburtay, ariga waa laysku darsadaa. Haddii dee la wada lahaan waayana, qofba meel buu u tashaday, ama ha noqoto dadkii oo kala dowlado kala samaysma, amaba ha noqoto dadkii isku tashada. Marka dadka Soomaalidu anigu waxaan u haystaa isma haystaan. Waa la kala samaysan karaa maamul, laakiin ka dad ahaan isma haystaan. Korkoodaa laysku haystaa, adduunkaa korkooda isku haystaa. Marka maxay ahaytoy kelmada madaxda Soomaalida meel kastaba ha joogta eh, Somaliland, Puntland, Soomaaliya iyo regionadan iminka soo kordhay iyo maxay dadka amuuraha Soomaalida kuwa xiiseeya, waxaa loo sheegaya horta inay fahmaan nimcooyinka Ilaahay ku siiyey. Horta waa inaad fahantaa Soomaaliya waa fakri. Haddaynu wax fakri ka nahay, waktigana aynu joogno maskaxdaynu fakri ka nahay. Dowladahan aynu u ogolaanayna dalkeenana nimcada aynu haysano ma haystaan. Biyaynu haysanaa marka loo eego Abaaraha marka laga saaro, abaartuna ma cusbe, weligeed bay jiri jirtay. Marka waxaa la yidhi marka waxaynu haysanaa biyaynu haysanaa, beeraynu haysanaa, waxaynu haysanaa, maxay ahaytoy, nimcooyin badan, xoolo iyo kalluun baynu haysanaa. Marka haddii meel fakhri laga yahay, madaxdan iminka hadashana meel kastaba ha joogay ee dadka bajinaysa le, waa ogtihiinoo faqiir baynu naho, waa ogtihiinoo dadkii badahay ku daadanayaan, waa ogtihiinoo waxaas oo dhan waxa in lagu bedelo, waa ogtihiinoo Soomaali baynu naho, dad adkaysan badan baynu nahayoo intaasoo ummadood baynu la soo dhaqanay, afkeennaa la bedeli kari waayo. Diinta markaynu qaadanay, carabnimadii maynaan qaadan, carabkii baa la soomaaliyeeyey. Marka wadankan Soomaalida iyo ummadda Soomaalidu waxay leeyihiin taariikh dib loo raaco, dad iminka dhashay ma nihin. Marka khaladaadkeennii iyo adkaysankeenii waa in labadaba laga faa'iidaysta. Waxaan ku dari lahaa intaa halkan laleeyahay wadamaa ina maal gashanaya ama waxba inoo soo kordhinaya. Wadan markuu burburo, dad ugu cusub ma lihin. Waxaa soo martay China, waxaa soo martay Japan, Jarmalkaa la kala qaybiyey. Yurub markii dagaalku ka dhacay, Maraykanku laba arrimood buu ula yimi. Labadii inaga laynoolama iman. Systemka laynoola yimi waa hab khaldan weeye.
Waay, halka igu jooji. Marka saacaddu waxay soo gaartay 5:30 Afrikada Bari. Waxaad la socotaan barnaamijka Dooda Jimcaha ee Waxay Ila Tahay. Waxaa ka qaybgelaya, sidaas aad maqlaysaan, Shamis Ismaaciil Xuseen oo ah gabar aqoon-yahana, arrimaha Geeska Afrika iyo faragelintana ku takhasustay dibadda. Waxaa kaloo ka qaybgelaya Cabdirashiid Xaashi oo ah agaasimaha Macadka Daraasaadka Siyaasadda ee magaalada Muqdisho ee Heritage, iyo agaasimaha Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdi Ciise, oo isaguna qadka Muqdisho ku jira. Waa hagaag, halkaas ayaa barnaamijku inooga soconaya. Bartamihii ayaan ku jirnaa. Waa tahay, waa kugu soo noqonaya Shamis. Marka ii wad laba arrimood oo loola tegey.
Dadkaa burburay ilaa Turkigu markuu burburay xadaaradii Muslimka, diintii lagama adkaane, laga adkaaday xukunkii Cusmaaniyadda. Laba arrimood iyo Yurub markii ay dhibaatadu, laba arrimood Maraykanku ula yimi. Wuxuu ula yimi arrinta la yidhahda Marshall Plan iyo Truman Doctrine. Amuurtaa markaa wuu ku dhisayo, saraa loogu soo qaaday. Markuu ogolaaday Turkigu inuu Maraykanku caawiyana, isagaa in ka kacay. Markaa khaladaadkaa ummadaha hore in laga faa'iidaysto. Innaga markaa labadaa laynoo lama iman, inakiyo kala daadsan oo weliba sadaran, maxaa la yidhahdaa, Soomaalida, Somali, what is now called Somali Republic la yidhaahdo, oo aanba gaadhin one man one vote aan gaadhin, oo badeedii Xalane waxa ciidan baa fadhiya, maxaa la yidhahdaa, meeshii ciidamada Soomaalidu lahaan jireen. Iminka Maraykan baa yimi. Ingiriisku markii ugu horreysay cid buu diray, Afrikaankan qolaa intay keentay ku masruufta. Marka iyadii oo aanba gaadhin qofkii inuu footeeyo oo laga maarmo caaqilada dadka maxay tahay keenaya, ayaa la rabaa in saxeex lala galo heshiisye ah. Marka waxa weeyaan adduunkan waxaan oo dhan wax cusub maaha, Soomaaliduna ma cusba. Laba dhaqan baa meeshii la rabay in lay marto. Mid keenii innaka booliiskaa lagaa caawinaya, sharcigaa lagaa, sharci baynu lahayno, xeer iyo diintaa la yidhaahda. Marka waxa miyaa lagu haystaayo? Waxaynu nahay trusteeship UN iyo wadamada hore umaray baynu hoosnimi, mise sidaa labadaa arrimoodee uu Maraykanku berigii markii ay taasi dhacday u keenay ayay ahayd in horta layna caawiyo, caawimadaasina ay noqoto mid daynba ha noqoto eh. Laakiin adigiyoo kala daadsan, kuumana ogoli dowladoo dhulkaagii baan iska fadhiyaa oo meeshaan doonaan fadhiisanaya, haddana saxiixyaan kula gelaya, arrin isqabata ma aha. Laakiin mid baan ummadda Soomaalida guud ahaanba u sheegay, meel kastay joogaan, Soomaalida weligeed lagama adkaan, aadna waxaan u dareemaya inaan laga adkaan doonin. Laakiin labada kale aan kusoo gabaynaya waxa weeye, maxaa la neefka weyne markuu dhaco awrka, cid waliba faash bay usoo qaadata, waa maamaha Soomaaliya. Mid kale oo la isticmaalana waxaa la yidhaahdaa waa la doogayaan la dacaroon. Taariikh baa hadhaysa. Nimanka iminka madaxda ahi waxyaalaha dembiyada ay ka gelayaan. Hadda Sayid Maxamed Cabdulle Xasan taariikhdii qole qof kastoo Soomaaliya wuu ku faana.
Marka meeshan qof noolaanaya ma jire, dhagxumaha kaga tegin. Ummadda Soomaaliduna way noolaanaysaa, lagamana adkaanayo. Laakiin ninka iminka hor ordayow, waxa aad ku kacayso ka fiirso.
Waaya, waa mahadsanta, waa kugu soo noqonaya mar kale. Waxaa la hadlayaa markan Cabdirashiid Xaashi. Cabdirashiid, halkaasay maraysaa. Halo, Cabdirashiid.
Waa warka waa run weeye, gabadhaa dhamaysay, science baa dhamaysay. Uun Cabdina kama fogeyn oo waana inaan dadaallo oo hadda maantao dhan meel intaan isku soo xirno cid aan la hadlayno ma jirto, ma oran karno nalaku wasimi mahayo. Adduunka agteena isku wada baacsanaya, kuwa isbaacsanaya iyo kuwa tartamaya iyo kuwa wax ka dhumeen iyo kuwa wax doona baa nagu wada jira. Laakiin guud ahaan runtii maxaa la yidhaha waxay u baahan
Laakiin arrintu waxay tahay, Cabdirashiid, meeshii waxaa ku jira dadka Soomaalidu la macaamilayso qudhooda ayaan heshiis ahayn. Dhinac waxaad arkaysaa Carabtii, Khaliijiyiintii oo socda, dhinac Turki baa socda, dhinac maxaan ku yidhahdaa African, dhinac Europeans. Marka waxaas oo maarata iska soo horjeeda miyaanay dhibaato kale kusii kordhinayn?
Su-aashaas su-aal aada muhiim u ah weeye. Maalin aan dheerayn baan waxaan Nairobi kula kulmay sarkaal sare oo Jabuutiyana. Dalkaas hadda waaheena oo Jabuuti degan waa dal aada u yar. Marka ciidanka AMISOM oo gobolka Hiiraan ka howlgalo ka mid ahaa wuxuu ugu yiri: "Walaalo, dee gobolkan Hiiraan saddex laba goor iyo bar buu ka wen yahay Jabuuti, waaba dee waaba gaari weynay, waaba dhamaystiri weynay. Ciidanka iyagiina 50% baa aan geynay," yiri, "Soomaaliya." Saas iyagoo waddankaas ay baaxadiisa ay u yar tahay bay haddana adduunkii oo dhan magaalada Jabuuti dekeda ku taalla iyo jidka ku yaallay Chinese iyo Maraykan iyo cid walba ku wada hayaan, iyagoo masaalixooda waardiyeysanaya, danahoodana ka raacanaya, dowladnimadoodii iyo qarnimadoodiina iyo maaragtay iyo Faransiiskii kuwa ku horreeyey waxoodii waardiyeysanaya. Marka waxaa loo baahan yahay madax Soomaaliyeed oo iyagu horta fahansan dalkan wuxuu ku fadhiyo. Dalkii manus shilin baa lagu gadhayaa iyo $2, ama macnaha xiriirada lala sameynayo ama dadka waa lala macaamilayo, 20,000 iyo 20 milyan baa xiriirku ku salaysnaanayaa, mise 200 oo trilyan buu ku salaysnaanaya? Marka madaxda Soomaaliyeed oo hoggaanka haya baa horta waxaa looga baahan yahay inay masaalixda ummadan kow inay ayagu waardiyeeyaan, naftooda iyo tan carruurtooda ka horumariyaan. Midda labaadna wixii iyaga ka sarreeya, maaragtay mushaarkooda ka sarreeya, oo macnaha wixii iyagu aysan geli karin oo tabarta dalku hadda aysan xambaari karin oo aysan xamili karin, inay iska hakiyaan oo madaxda ka dambeysa 50 sano kadib, 10 sano kadib, 15 sano kadib madaxdaasaa gelaysa. Marka waxay wax ka qaban karaanna sida ugu mudan oo ugu hufan oo maslaxadda Soomaaliyeed boqolkiiba macnaha 80, 90 lagu sugi karo, oo wixii heshiiskii la galo annagoo aan marba faa'iido qabno, wixii aan khasirnay ama nala ka wareegsadayna waxaan ka bixi karna ay yihiin inay galaan. Haddaysa xamili karinna waa inaysa isku dhegajabin ama isu qaadan inay ku khasban yihiin inay ciddii u timaadaba heshiis la galaan. Heshiisyada qaar baan dowladda hadda suurta geli karin, khibradii ma haystaan, khubradii ma haystaan, aqoontii lama hayo. Waxa uun loo baahan yahay marka in aan kiiska layska waalin oo madaxweyne aan ahay iyo ra-iisul wasaare aan ahay iyo golo wasiiraan ahay iyo maamul goboleed baan ahay oo gobol aan cidna shacabka xataa isa dooran oo 60 xildhibaan keliya doorteen baan joogaa. Waxaas inaan maaragtay aan heshiisyo lagu gelin. Waxaan xasuusanaa aan reportagaas batroolka ku saabsan aan uga hadalnay maamul goboleed kasta, kuwii yaryarka ahayo xataa berigii hore jiray oo shirkad bay iska soo kaxaysanaysaa balankafayla, markaasi xataa Supreme Courtiga qaar ay u ansixiyeen inay maaragtay ciddii rabaan heshiis la geli karaan. Walooqyo berigii hore lixdameeyaadka Maraykan la siiyey. Marka madaxdan waxaa loo baahan yahay waxaysan dhabar u hayn ama awood u lahaynna inaysan faraha la gelin oo ummaddan aysan halligin.
Waa tahay.
Ummaddana waxaa loogu baahan yahay qodobka ugu muhiimsan, walaalkii, waxaa weye qodobka ugu muhiimsan waana in waardiye laga hayo, waa in waardiye laga hayo oo bulshada rayidkaa iyo shacabku iyo saxaafadda iyo ganacsatada iyo aqoon-yahankuba aysan cidna u wakiilan inay hawshaan lagu takarfalo.
Haye.
Waa iyadoo laswada waardiyeynayo tallaabadii la qaadayo inay tahay tallaabo maslaxadda ummadda ay ku jirto. Laakiin haddii ninkii yimaadaba yidhahda heshiis baan siixaya, hadhowna ummadda ceel afka laga geliyo, annagana waa ku khasaarna, ubadkeena iyo kuwoodana way ku khasaarayaan. Marka waa in la foojignaado.
Waa tahay.
Anaa meeshii fadhiya iyo aamina keliya cidna laga yeeli maayo.
Waa gartay, Cabdirashiid, iigu jir qadka. Markaan waxaan fursad siinayaa dhegeystayaasha barnaamijka hawada kala socda. Sidaan idiin sheegay, Facebooka aad ayaa barnaamijkan looga daawanayaa. Dhinaca kalena telefoonada ayaa qaarkood ay soo wacayaan. Waxaan markaan la hadlayaa dhegeyste dalka Belgium naga soo wacay, Cabdulaahi Axmed. Cabdulaahi, muxuu yahay ra'yigaadu?
Waad mahadsan tahay. Ra'yigayga waxa waaye, aniga dowladda Soomaaliya heshiisyada dibadda ay la galayso waa kuwo dan ugu jira Soomaaliya. Markay rabaan yacni ama wax laisku khilaafana waa waxay ka bixi karaan, ma fahanti? Waan taageersanahay horta kow midkaa.
Haye.
Midda labaad, midna waan kasoo horjeedaayo, midka maamul goboleedyada kulli, ama Somaliland ha ahaado ama Puntland ha ahaado ama Koonfur Galbeed, wax kasta ay la galayaan heshiisyo dalal dibadda ah ama saldhig military ama deked, waan kasoo horjeedaa. Maxaa yeele kuwaas waa maamul goboleedyo. Hadhowdii yacni waxaa macquul ah sidii haddaa la sheegaya in wax loo hoosgeliyo.
Somaliland maamul goboleed isuma taqaanee, ka soco.
Ha, hade waa maamul goboleed uun, kolley cid aqoonsan ma lahan, maamul goboleedyaday ka mid yihiin.
Waaye, waa adiga ra'yigaada, ka soco.
Iyadays aqoonsana.
Marka waxaan dhihi lahay ha laga maamul goboleedyada saldhigyada military iyo dekadaha la bixinayo waa hanti maguurto eh. Dhinaca kaleetana dhanka dowladdana aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaaba, yacni heshiisyada ay la galayso maxaa la dhahay Turkiga iyo maxaa la dhahay dowladaha kaleeto oo quwadda leh. Yacni waa kuwa annagana anfacay, markaa rabnana waan ka bixi karnaa, ilaan waa waxaan waa dowlad, yacni way la xisaabtami kartaa dowladaha kaleeto. Ilaa hadda dowlad baanu nahay.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan la hadlayaa markaan dhegeyste kale oo isaguna qadka ku jira, Ibraahim Muuse Kaalmooy, Wajeer ayuu kasoo wacayaa. Ra'yigaadana si, Ibraahim.
Axmed Dawow, aniga aragti baan qabaa, ma fahanti?
Haye.
Aniga waxay ila tahay arrintan horta waa arrin Soomaali bad usoo dilaacday weeyaan, marka in laga faa'iidaystaa ayaa habboon, ma fahanti?
Haye.
Marka aniga horta waxay ila tahay, Axmed.
Waa ka xumahay, waa qadka ayaa ka go'ay Ibraahim. Waa tahay, waxaa marka meesha ku jirta arrintii laba dhinacba waa laga arkaa. Dhinaca leh waa heshiisyadaas iyo waxaas oo dhan waa fiican yihiin, iyo qaar leh maaragtay in la iska eego ayaa loo baahan yahay. Waxaan markaan la hadlayaa dhegeyste kale, Cabdicasiis oo Muqdisho ka soo wacaya. Cabdicasiis, ra'yigaada? Isagana waa ka go'ay. Waa tahay, su-aasheeda ku xigtaa waxay tahay, heshiisyada ha la galo, wax ha la kala faa'iido, dana ha la kala yeesho, ma xuma, laakiin meesha waxay u muuqataa erey hadaayi Shamis ay ka dhawaajisay: Soomaaliya waa laysku dul dagaalamayaa, dana kala duwan, quwado kala duwan ayaa ku dul dagaalamaya. Taas marka sidee u saamayn kartaa dadka Soomaalida? Maxaa uga iman kara? Shamis, adaan kugu soo noqdo.
Marka ugu horeysa horta waxa fiican in runta lagu dhowaado. Iminka haddaan taabto Somaliland oo kale, waxyaalaha buuggaygan hore ee la yidhaahdo Islaamofobiyada inta aan kaga qoray waxaa ka mid a ummad marka aad ummadi markay xoolo isku darsato, xoolihii way ku kala guuri kartaa. Waxa weeyaan arigaa iyo geelaa markaynu isku darsannay, waxaan dareemay inaad ama iga sadbursatay ama dhibaata iga soo gaadhayo, waynu kala baxan. Kala baxaasi markaa ma aha waynu isdilaynaa. Soomaalidu waxay ku kala duwan tahay waa siyaasad ee kuma kala duwanaa jinsiyad. Markaa garaadkaaga kor u qaad. Ninbaa wuxuu yidhi maskaxaadu yaanay noqon maqal lagula leeya gaba interestina weeye. Marka waxa weeyaan danbaa horta kulligeen inaga dhaxaysa, ummadda Soomaalida oo dhan danbaa ka dhaxaysa. Danta ka dhaxaysa waxa weeye ka magaca ummadda Soomaalida, waayo Soomaali waa la wada yahay, siyaasad baa lagu kala duwan yahay. Jinsiyadda Soomaalida ee Geeska Afrika ee ka soo adkaatay dad badan, xataa haddii aad ii ogolaato, markii la keenay Carabtu, xadaara alislaamiya walcarabiya markay timi ee ay diinteennii aynu qaadanay, Morocco, Tunisia, Algeria, North Africa oo dhan waxaa loo keenay iyagoo barbar oo aynu wax wada tirsanno, Soomaalida ay wada galaan, qabiil wada galaan, dadka ummadaha kala qaybqaybiya. Iyagii waa la carabeeyey.
Afkoodii Barbarkana in yarbaa kusii hadha. Markii uu maxay toy loo yimi, maxaa la waxaa ku jira marka ilaa Egypt baa ku jirta. Markii ay Carabtu tagtay Sawaaxile, ay tagtay East Africana, arrintan pointkana waa muhiim inaan la sheergaray, aan la wadaago Soomaalida. Waxa weeye markii ay Carabtu tagtay meeshan magaceeda la yiraahdo gees halkan kale ee maxay tahay Tanzania iyo Uganda iyo caynka, waxay abuuratay af u sahlay oo dadka kula xidhiidhay oo magaciisana la yidhaha Sawaaxili. Maabka dunida marka la yidhaha Jasiirat Alcarab waa Yaman iyo in Xijaasa, cid kaga dhow Soomaalida ma jirto. Waxa weeyaan diyaaraddu Berbera waa waxa af Carbeedka lagu yidhahdo irtifaac iyo hubuud, way kacdaa, way fadhiisataa. Badduna marbay isu dhoweydo, waxaa la odhan jiray waa loo kala ciyaal gurdi jiray. Dadka aynu sidaa isugu dhownahay iyagu inamay carabayne, waayo af markuu baaqi noqdo Ilaah baa baaqiye, wuxuu tilmaamaa ummaddii afkaa ku hadli jirtaa baaqiya. Markaa markii ilaa Ciraaq Sumeriyiintii iyo Bablooniintii iyo Asiiriyiintii iyo Finiiqiintii joogi jirtay Libnaan afkoodii la wada bedele, la wada carabeeyey, inaku Carabtii baa la Soomaaliyeeyey. Ummadda markaa taariikhdaale iyo mid kaloo ka fogan waqtigu inoo saamaxaynin, dadka Soomaaliya yaanay khalad fahmin in aynu adduunka isla xidhiidhno. Weligeenba waynu isla xidhiidhi jiray. Taariikhda markaa dib u eegto, innagaaba mar xukumi jirnay, ilaa Mozambique bay taariikhdu sheegaysaa, mana baqayno.
Halka aan kaa dhex galo.
Haye.
Nin Ingiriis oo asna wax ka qoray arrimahaas aad ka hadlaysa qudhooda wuxuu yidhi Soomaalidu marka ay arkaan cadow yacni ka dhexeeya, common enemy, hal cadow markay arkaan, Way isku duubantaa, markaasay ka adkaadaan.
way isku duubantaa.
Taasaa hadda meesha ka baxda. Waxaad ka hadlaysid waa mawduucaas. Yacni hadda ma jirto Soomaalidii wax ka dhexeeya iyo wax ay wada difaacayaan ma jirto. Ninbo meel buu u socdaa. Miyaanay khatar ahayn marka?
Maya, horta ta khatarta ahi waa ta keenaysa in laga dhawaajiyo dareenkeena. Laakiin anigu markii filimkan buuggayga ay ka xigteen Aljaziira aan joogay Minnesota, waxaan ogaaday Soomaalidu inay weli isku xidhan tahay. Waxaan aad inaan aan saaxiibna nahay, familiga iyaguna ay asxaab yihiin baa ila soo hadashay, halkaad marayso haddaan ka odhan karo, halkan ka salaami karo, Nasiib Cabdisaciid. Waan u soo qorayo, waxaan shaqa aan qabtana tana igu adkayd. Waxaana ogaaday Soomaalidu inay yihiin dadka adduunka ugu wanaagsan. Marka horta markaa aan kuleeyahay Soomaalidu isma haysato, korkeeda laysku haystaa. Waxa weeye siyaasiyan waa la kala bixi karaa oo qof waliba meeshiisa wuxuu odhan karaa halkan anaa maamusha, laakiin ummad ahaan wixii inagu wada duulaana kulligeen ina taabanaya, sida qofka Soomaaliga dariiq kastoo aad marayso Minnesota, London, kulema Soomaali baa tahay, ayaa ilaashigoodu inooga dhexeeya. Dadkan iminka markaa debacsanee inagoo dowlad dhinacna aanay ka adkaanin munaafaqadana ajanabigana waxaad ku ogaanaysaa inanka iminka yidhi Somaliland waa maamul goboleed oo kale. Somaliland waxay muujisay oo Afrika u muujisay oo cadaanka u muujisay in ay one man one vote gaadhay. Waxay ka bilowday oo ay ku kala duwanaato Soomaalida kale kaga duwanaatay 1992 December, markii barnaamijkii Restore Hope ay UN timi ee ay Hargeysa kasoo degtay, tiri Etoobiya laydinku shirinaya. Somaliland odayaashoodii oo markaa uu ka mid ahaa Xaaji Waraabe waxa weydiiyey, ma annagaana heshiisiinaysaan mise annaga iyo Etoobiyaana heshiisiinaysaan idinka dhexdiina? Dee ma tegayna buu yidhi, annaga dhul baanu halkan ku leeyahay. Horta meesha lagu kala tegay waa halkaa. Southkii Soomaaliya ilaa maantuu rabaa inuu yimaado London oo lagu casuumo, halkuu ka odhan lahaa Ingiriis annaga hanoo yimaado haddii uu nala hadlayo. Marka walaalahay waxaan u sheegayaa, Somaliland waxay damci doonto waa taariikh iman doonto, laakiin xaaliyan waxay Soomaalidana u proof garayso, haddii wax u kordhaana Soomaaliya oo dhan bay u korodha. Marka inay dowladuhu munaafiqiin waxaad ku garataa meeshii one man one vote-ka gaadhayna waxay idanmana aqoonsanay, idanmana aqoonsan doono. Meeshii la fadhiyey maxay ahayd, Xalano ciidan baa fadhiya, Ballidoogle ciidan baa fadhiya, maxaa la yihahda meeshii maxaa la yihahda Beexaani ciidan kalaa jooga. Afrikaanku intay meel ka karaysan lahaayeen ama Turkigu meel ka karaysan lahaa, iskuuladii aan ka baxay Banaadir iyo dhakhtarkii Banaadir ee aanu tegi jirnay, maxaa la yihahda Digfeer iyo ayuu dib u galay, dhulkoo ballaadhan uu meel dhisan lahaa. Marka waxa weeye ummadda Soomaalida ee walaalahay markay runta ku dhowaato horta waxbaa u qabsoomaya. Waxaan kaloo kuugu daraya iminka Puntland oo kale horumar bay samaysay.
Ma garanaysaa? Inamay odhanin dowladaha ajanabiga ah ee iminka Xamar wadagalay ee le dowlad baanu idiin dhisaynaa, Somaliland way gosato, waanu kasoo horjeednaa, Xamar dhibaata ka socota, Puntland isugu kaalaya, inamay odhanin. Waayo Puntland maxaa markaa la odhanaya? Puntland sida Somalilandna may odhan waanu go'aynaa.
Puntland laakiin marar badan waa lagu shiray, waa laisugu geeyey Soomaalida.
Maya, Soomaalida lama odhan tanaanu aqoonsannahay. Baasaboorka Xamar marka layahay qof kaloo Soomaali oo dhan oo soo doono, Soomaalidu markii iminka may kala bixin, laba dhaqan bay ahayd inay kala samaysato. Dhaqankay runta in lagu dhowaado communityga wey. Waxa weeye dhaqan may samaysan ay Soomaalidii Muqdisho intay isku duubnaatay Hargeysa ka adkaatay, oo dabeetana sidii ay u dhalatay dowladdii Siyaad Barre ee kacaanku yahay military baa dhulkii Soomaalida oo dhan wada qabsaday. May dhicin, manay dhicin xeerkeenii Soomaaliga ahaa ee wanaagsanaa inay siday Somalilandba samaysay oo qabaa'ilkii kala jaadkaha intay isu yimaadeen oo haddana isdileen oo heshiiyeen. Markaad ajanabigu wuxuu kuu sameeyo la boodo, la jaan qaadaba, runtiibaad ka fogaanaysa.
Waaya, ii kaadi. Marka waxaan fursad kala siinayaa dhegeystayaasha Facebooka, waa kuwan.
Haddii aan ku bilowno Siciid Gurxan Cali oo jooga Boosaaso, waxa uu leeyahay in xiriirka caalamka la wanaajiyo way fiican tahay, laakiin waa in uu ahaadaa, buu yidhi, mid dhexdhexaad ah oo aad aad u ilaashanaysid danahaaga. Cabdisalaan Maxamed Faniin oo jooga Sanaag waxa uu yidhi: fikirkaygu waa maya, waayo dal isagooba sii socda siyaasad ahaan ma doonayo inuu dal kale soo kaxeeyo. Marka Soomaaliya waxaan kula talinayaa ha ka fiirsato siyaasadaha dalalka shisheeye. Maxamed Yaasiin oo jooga magaalada Muqdisho kuma raacsana dhegaystihii ka horreeyey, oo waxa uu leeyahay: haa, runtii Soomaaliya kama maaranto dal shisheeye, sida hadda marka ay dhacayso doorasho oo kale. Soomaaliya waddamada xiriirka ay la leedahay la'aantood tooda maba socon karto. Waxa howlaha la wadaba waa waddamada dariska la ah. Geesay Daahir Geesay oo jooga Nairobina waxa uu leeyahay: waxay ila tahay in Soomaaliya xiriir shisheeye waxba uusan u kordhinayn, waayo hadday Soomaaliya iyadu is-aaminto uma baahna kaalmo shisheeye. Marka waxaannu leenahay Soomaaliya Rabbi ha mideeyo, aamiin, ayuu yidhi. Bashiir Cali Xirsi oo jooga Hargeysana waxa uu leeyahay: haddii dalalka caalamku ay Soomaaliya ka joojiyaan faragelinta siyaasadeed, inuu sidoo kale hagaagi doono xiriirka ay la yeelan doonaan Soomaaliya iyo dalalka iyo dunida. Taasna waxaa sababi karaa, buu yidhi, madaxda cusub ee Soomaaliya oo dabargoyn ku sameeya faragelinta shisheeye, iyagoo adeegsanaya mowqifka shacabkooda ka qabo in dalkooda dowlado shisheeye aysan soo faragelin. Aadan Axmed oo jooga Boosaasase waxa uu leeyahay: waxtar ayuu u leeyahay xiriirka dalalka shisheeye Soomaaliya, laakiin dalal baa jira iyagoo dano wata, buu yidhi. Haddii aan afka ku dhuftana, waxtarka Turkiga ee Soomaaliya lama soo koobi karo iyo horumarka uu gaarsiiyey caasimadda Soomaaliya.
Xasan Cali Geelle mar kale wuu mahadsan yahay. Ra'yiga dhegeystayaasha Facebooka ayuu nala socodsiinayay, waxaana qaar badan oo ilaa 700 oo dhegeystayaashaas ka mid ah haatan si toosa ayay noogala socdaan Facebooka. Waa tahay, waxaad dhegeysanaysaan ama daawanaysaanba waa barnaamijka dooda Waxay la tahay galabta oo Jimcaha, waxaana uu ku saabsan yahay xiriirka iskaashiga Soomaaliya iyo wadamada dibadda ma yahay mid u wanaagsan wadanka Soomaaliya. Waa tahay, waxaan markaan ku noqonayaa Cabdi Ciise oo ah agaasimaha qorsheynta Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee dowladda federaalka. Cabdi, Soomaaliya ma la isku dul dagaalamayaa mise waa meel wax wada qabsi iyo iskaashi laba dhinaca uu mar walba ka shaqaynayo? Hallo, waa tahay, waxaan ka xumahay mar kale inaan ismaqli la'nahay Cabdi Ciise. Waxaan markaan la hadlayaa, maxaan ku yidhi, Cabdirashiid Xaashi, agaasimaha Heritage. Cabdirashiid, Soomaaliya ma u eg tahay meel wadamo kale iyo dana shisheeye ay ku dagaalamayaan?
Cabdi Nuur, waad mahadsan tahay. Horta saan horey oo hadalkayga ugu bilaabay, adduunkao dhan baaba hadda xiriir caalamigaa jira oo in las maaragtay wax la kala gudbisado oo maaragtay waa laisku khasban yahay, oo adduunka amnigiisii baa Soomaaliya maaragtay macnaha dhici karta inuu ka dhantaalmo baddeenna iyo marin biyoodyadeenna iyo kheyraadka dhulkeena ku hoos jira iyo dib u dhiska dalkan si xataa dib loogu dhiso. Dad badan baa dan kale, annagii dadkeennibaa adduunka ku firiirsan oo qurba iyo waddan walbo kasta.
Kumanaan kun oo Soomaaliya joogto dalalkooda ku khasbaysa inay Soomaaliya wax taraan. Dalal hadda ka hor aan iskallay oo deriska ah baa jiro oo jecel mar saan wax u ekaan doono markii xaaladdu qabowdo inay yihiin si aysan dhibaata uga imaanahayn. Marka waa lagu khasban yahay horta in maaragtay lays adduunku uu gacmaha nagula jiro, aniguna gacmahana meel kale la jiro, adduunkii o dhan baa isku wada furan. Marka anaguna dee buufis qaba camal meel iskuma soo xiri karno. Laakiin su-aasha taagan waxa weeye sidee looga inaana ka muraadsan, see uga macnaha falankeed u qabanayo, uga shaqeynaa, masaalixdeena nana u waardiyeysanaa, una maaragtay una gaarnaa, ummadaha kalena masaalixdooda oo annaga aan dhib noo keenahayn aan maaragtay ay iyaguna ay nooga gaaraan. Taasna waxay u baahan tahay cilmi iyo daraasad iyo istaraatijiyad iyo madax dee hufan, aada u hufan oo dalkooda naftooda ka horumarinayo. Cabdullaahi Ciise maalinta u socday New York u socday siduu Qaramada Midoobey uga hadlo, nin kaloo Soomaaliyeed baa yidhi talaalka aniga ha laygu dhufto hadday su noqoto suusa Cabdullaahi Ciise u dhiman. Marka dad naftooda dalkan u huraayaa loo baahan yahay. Laakiin dal ninkii agaasimihii waaxeed oo maaragtay ajnabi oo airboortka yimaado dad madax uga hortegaysa iyo maamul goboleedyada dowladda Soomaaliyeed ba aan ictiraafsaneyn oo maaragtay daba marhaya iyo deris aan maaragtay aan cagtooda noogu simahayn, hadday meesha u gacan banaanaato markaas dhib baa dhacaya. Tan ugu muhiimsanna, Cabdinuura, waxa weeye in madaxda Soomaaliyeed horta ay ummadda u warramaan oo xogta la keeno. Hadda waxa weeye dadkii marka aan loo warramahayn oo ama intii la baxo lasoo laabto wax la sheegahayn ama hadhow la maqlahayo heshiis weyn baa halkaas ka dhacay iyo waxbaa la kala saxiixday iyo saanaa dhacday, aan ciddii saxiixday aan la aqoon, wixii loo saxiixay aan la aqoon. Taas waxay keenaysaa in tuhunku iyo maaragtay conspiracy waxaan la yidhaahda oo maaragtay wararka buufiska ku salaysan iyo shakiga iyo maaragtay inuu bato oo tuhunku bato oo kalsoonida xumaato. Tusaale ahaan dowladdii Xasan Sheekh iyo Cumar Cabdirashiid waxaa laga rabaa inay sheegaan heshiiska Imaaraadka uu kasoo qaad, tusaale ahaan uu ku galay dekada maaragtay ku galay, wax ma ku ogaayeen mise Somaliland waxay ku ekeyd keliya iyo Imaaraadka ku ekeyd? Waxyaabahaas oo dhan baa dhici karta dadku markii madaxdii howlahan u dhundulooshay ay war ka bixin waayaan in markaas dadku ay lasii fakadaan tuhunkooda iyo maaragtay xantooda iyo wax lamidka. Dadka Soomaaliyeed baa dalkan leh, madaxdu waa darawaliin, baabuurkay darawal ka yihiin maahna baabuurka ma lahan. Dadkuna waa inay faraqa ku dheganaadaan hantidooda baabuurkooda, madaxduna waa inay ogaadaan inay darawalin yihiin oo dalkan ayagu aysan lahayn oo lala leeyahay oo 10 milyan ama 12 milyan oo qof oo Soomaaliya dalkan shuraako ku ah.
Waa mahadsanta, Cabdirashiid.
Haddii shufeernimada helmaayo dhibaata ka dhacaysa.
Waa mahadsanta, Cabdirashiid. Waxaan markaan siinayaa Cabdi Ciise, xogeyaha joogtada ah ee Wasaaradda Qorsheynta. Cabdi, iskaashiga iyo wax isdhaafsiga dowladda Soomaaliya iyo ajnabiga wasaaraddaadu kaalin weynay ku leedahay. Ma ku faraxsan tahay sida wax u socdaan?
Runtii horta waxaan soo dhaweynayaa walaalkay Cabdirashiid oo aana fursad u helin inaan soo dhaweeyo. Heritagena runtii waxay ka mid yihiin hay-adaha Soomaalidu ay leeyihiin oo runtii aan ka helno xog badan oo ku saabsan maaragtay daraasadaha ay sameeyaan. Marka aad iyo aad waa uga mahad celinaynaa howlahaas ay hayaan. Arrintan ku saabsan iskaashiga wadamada kale iyo Soomaaliya.
Waa ka xumahay, mar kale ayuu ka go'ay khadku. Waxaan joognaa barnaamijka gebagabadiisii. Shamis ayaan la hadlayaa markaan. Shamis, sida ugu wanaagsan, adigu waxaad ku takhasustay faragelinta dibadda iyo dhibaatooyinka ay leedahay, sida ugu wanaagsan ee Soomaalida iyo dunida kale ay ku wada macaamuli karaan maxay tahay?
Horta nasiib wanaag wax waliba taarikh bay leeyihin. Qof walibana hadduu taliyo, mahmahaa ka soo baxay oo cuntada way xumaanaysaa baa layihi haddii ay bartaan Dadka karinaya.
dadka karinaya.
Marka communitygana inuu iska xagliyo oo uu ra'yi hore uu qabay ama uu region ka qabay ama qolo uu la shir yimaado maaha. Arrinta meesha taallaa waxa weeye ummadan Soomaalida stylekan iminka lagu wadaa dan uma aha.
Qaabkan.
Qaabkan ninaan lugihiisiiba ku taagnayno, isagii weli heshiino, isagii weli kala adkaano, isagu arrimihiisii xalinino isagu. Marka waxa weeye inay saaxiiba yeelanaynu filayn, ma garanaysaa? Inaba yidhaahdaa intanaad arrintan ku jirta. Iminka waxaa la sheegayaa oo aanu waraaqihiina hayna inay Soomaalidu siin jirtay sekada Carabta oo kale oo buruufa. Marka halkaa marka aad dhibaata ku haysato, waxaanaan kuugu deeqaya waa la arki jiray. Sida uu Marshall Plan uu sameeyey, waxaanaan kuusii samaynayaana waa la arki jiray.
Waa wadan dhisanoo sida inaga iyo Ruushkii berigiyo waxaanaan tababarku siinaya, adna waxaanaan kaa qaadanayana waa la arki jiray. Kelmadahana aan kusoo gebagabaynayo, Soomaalidana isaga fiirsato, waxa weeye kelmado u baahan khubaraadeenii dhaqankeenna. Iska dhaaf jaamacada iyo ajnabi wax laga barto, inta aad odayaasheenii ka baranaysaaba khatar. Waxaa ka mid a kelmadan investment, waxaa leeyahay maalgashi. Tanaana kuugu soo gebagabeynay. Marka waxaynu oranaa wadankeena la maalgashanayo. Qofka Soomaaliga ahi wuxuu u baahan yahay qof khabiir ku ah inuu waraysto maalgashigu waa maxay.
Hadda ma maqlaysa mar la lahaa heshiiskii badaha waxay yidhaahdeen waxbaa nala hoosgeliyey?
Waa sidaasoo kale. Marka kelmadda maalgashigaa rabaa inaan yar in yar mid yar ka
Waqtigaa naga dhammaaday. Marka waxaan filayaa dadweynuhu inay halkaa kelmaddaas sii raadin doonaan, maalgashiga macnaheeda. Nabadgelyo.